Heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wajahaya caqabadii ugu horeysay kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Itoobiya inay jebisay heshiiskaas. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku cambaareeyay weerar ay dowladdu ku eedeysay Itoobiya xilli uu ku sugan yahay Addis Ababa, isagoo yidhi: weerarka dhowaan ciidamada Itoobiya ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee Doolow waa mid la aqbali karin. Ficilada noocan ah waxay wiiqayaan kalsoonida iyo dadaalada nabad dhisidda ee ka soo baxay kulankii Ankara. Waxaan ku boorinayaa Itoobiya inay ficil ahaan u muujiso isla markaana aysan hadal keliya ku koobnaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xalay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay shalay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Doolow ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu tilmaamay weerarkan mid aan la filayn oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ficil lagu sheegay jabin cad oo lagu sameeyey heshiiskii Ankara. Weerarka oo dhacay 10-ka subaxnimo ayaa lagu qaaday saddex xarumood oo ay maamulayeen ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegay in iska hor imaadyo ay ka dhaceen goobahaas, iyagoo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Dhanka kale, Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ku cambaarisay dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyey inay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha, saldhigga booliiska iyo xarunta degmada Doolow. Jubbaland ayaa ku adkeysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu mas'uul ka yahay khasaarihii ka dhashay dagaalkaas. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaan soo hadal qaadin ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada, inkastoo ay door muhiim ah ku leeyihiin amniga magaalada Doolow iyo garoonka diyaaradda. Dhanka dowladda Itoobiya wax war ah kama soo saarin eedda loo jeediyey iyo falka ka dhacay Doolow. Xiisadda ka taagan Doolow ayaa imaaneysa iyadoo wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe ay ku sugan yihiin Addis Ababa. Wafdigaas oo halkaas ka tagay si ay ugu sii amba qaadaan qodobada heshiiska Ankara, kaas oo diiradda saarayay iskaashiga labada dhinac. Kulamada la filayo ee Addis Ababa ayaa hadda muhiim u noqon doonin sidii u xalin lahaa xiisadda ka taagan iyo sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta heshiiska Ankara, kaasoo lagu doonayay in lagu xoojiyo khilaafka labada dal. Dhacdada Doolow ayaa hadda loo arkaa caqabadii ugu weyneed ee heshiiskan soo wajahday.